Haddaa hurda kasoo kacay, shaqaa isku diyaarinaya. Soo maanta intaan seexan ka hor video baa soo dhigay ahayd. Waxaaban arkaybaa naaga dhilooyin ah oo commentiyadeeda saa heedha, maad aragtay commentiga saa ugu rafanayo ya nacala idink iyo jilicsantaa tihiin iyo doqomadaa tihiin wase. Micnaha nin haddii aad guri iskugu timaadiin, ama restaurant ha noqdo ama iskuul ha noqdo, aduu meel afar derbi ka kooban oo keliya haddaad isku noqotiin, micnaha ma isfuushiin. Micnaha haddaa nin keli aad noqotiin, ma isku boodiino, miyaad isfuushin markaaba? Yani noloshiinu ma heerkaas buu raqiis nii yahay? Noloshiinu ma heerkaa buu raqiis nii yahay? Because qof kasta wuxuu isagu yahay, wuxuu aaminsan yahay unbuu qofka kala moodaa. Maad ogtihiin? Waxaad adigu tahay unbaad iisoo qoraysa, ama waxaad adigu fikir ahaan u aamini lahayd, ama haddii adiga keli guri lagugu heli lahaa, wixii lagaa yeeli lahaa le aniga aad ani ii malaynaysaa. Dhilooyin baa tihiin. Haddaad u baahan tihiin wiilka, wada hoos dhigta, saf usoo gala. Saf ma taqaaniin? Saf usoo gala. Ha ida kale, ani hadda imka waxaad igu haysatiin, maxaad u sheegaysaa weyn? Maxaad u hadlaysaa miya? Macnaha maxaad u sheegaysaa? Maxaad u hadlaysaa? Waan hadlaa wixii aan u arko inaan ka hadlo, waan ka hadlaa. Wixii aan muhiim u arkay inaan ka hadlin kama hadlayo, because afkan anu igu yaalaa. Adiga ayaa kugu qasbay, ama dhegeyso ama iskaga tag, adiga ku taalaa. Laakiin anu wixii aan u arko waan ka hadlaa. Midda kale, isaga keliya maan, anu boqolaal qof oo isgaranaynaa jirta, ama caana noqdo ama yeeni noqonin. Muhiimna imaa inaan heerdhe qof soo qaqaqaato. Muhiimadaysa kordhinaysa maxay tahay? Caan caan ba aad leedihiin. Come on guys, caan Soomaali faa'iidada leedahay horta ma taqaaniin? Caan Soomaali faa'iidaday leedahay, lacala maalin hadday iga qabato caan inaan noqdo, xitaa hedhe anoo Germany iyo meelaha ku hadlo, ajaanibka u noqdo, maad aragtay, ayaa iiga fadli badan, because xitaa at least lacag baan ka sameynaa, at least lacag baan ka sameynaa, okay. Laakiin caan ha noqdo ninku ama caan yuuna noqonin, bini aadan way isbartaan. Igaalisay doonaan ha isku bartaan, way isbartaan, aana kulmaan meeshaan doona. Xitaa gurigeyga haddaa qof ku ballamiyo, idab hadduu usoo galo, idab u fadhiyo, idab si sharaf loo ka baxo, okay waaye. Laakiin wixii saqajaanimo iila yimaado, saqajaanad ka daran baanahay, i aamin wallaahi. Hadda commentiyadan aad iisoo qoraysiin hadhayna aan oranayaad moodaysiin, wallaahi aqoon baa iigu kiin laaban. Aniga aba dab xulac ma taqaana, bir ka samaysan, ma fahantay? Waxaa doonta haddaad soo qortid eedhe, waxay maskaxdaydu aaminsan tahay mar waliba way aaminsan tahay, okay. Waxay maskaxdaydu aaminsan tahay ama fikirkayga ay tahay waa siday u tahay. Ama qaado ama daa, adigay kuu taallaa, okay. Yani ragga waaba fahmi karaaba, iyagu gar iyo gardaraba way iswataan, gar iyo gardaraba way iswataan. Laakiin naagahan kule haadhe, naaxisho naaxisho huna wuxuu naagu orta. Anigu ilaa wataan kareen intaan dhiigga ka shubo, maad artay, ayaa dhiig kulul ugu shubi lahaa. Xisho, maxaan ka xishoodaa waaye? Maxaan ka xishoodaa? Qof khalad uu galay, ani xishoodkiisa maxaa iga galay? Qof wuxuu sameeyey, ani maxaan uga xishoonaa? Wuxuu yacni maxaan uga xishoonaa micnaha? Waxaa qalbadani liga wada abusay, qalbadani liga wada wasay ayaa taasi ah, ma fahantay? Yacni tii wax lagu sameeyo, tii la kubsado, tii la dilo, tii la garaaco, tii la soocaayo, mid kastaba xisho ayaad ku leedihiin. Dhaqan ma qabtin wallaahi bilaahida of. Midda kale, tan aad leedihiin, mataqaanaa filterka maxay aad leedihiin? Xalay markaan kulmaynay, ma inaa makeup marsadiyo inaa hadhe isu soo diyaariyo bay nila tahay? Saan hurdada uga soo kacay, waa soo qabaysto, waan cadayda. Ilaahu xitaa indha kuul hadday ii marsanayd, Ilaah iyo diinta, malaha afka chapstick baa ii marsanaa, because aan afkayga ma inuu qalalaa necbaay. Malaha afka chapstick keliya ii marsanaa, because saas aan waa isku qanacsanahay. Haddana filter waa isticmaalaa. Maxaa filter waa caadi, waa la isticmaalaa, ma fahanteen? Filter waa la isticmaalaa, laakiin qofku markaa live isku aragtiin, ma filter baad isticmaalaysaa? Waa maya, waa maya.
Inantaa yar horta intaa aan kaga soo harro. Ilaa haddeerta waxaa ku qoslaya la yaabana waxay tahay, inantan waxay leedahay ninkii Qays Qaysar ahaa ayaa gebi ahaanbu khalad igu sameeyey, oo weliba khalad ay leedahay muxuu followga igala laabtay oo Instagramka iskaala soconnay, muxuu intuu followga igala laabtay uu weliba qoraaladii gebi ahaan buu u tirtiray. Gabadhan waxay la cabaadeyso dhanbo oo weliba intaan ay u mareyso ee ilaa haddeertan topicgan oga dhigatay, yani waxaa weye topic open iyada u ah, wax kale maaha. Waxay rabtaa oo keliya Qays Qaysar inuu kasoo hadlo, ayada yani waxaa weye halkaa kala jaan qaado, halkaa yani waxaa weeye arrintii ay bul ka dhahdo, bulshadana ay hadal haysay rabtaa. Laakiin waxaa ilaa haddeertan la yaabanahay gabdhaha ee horta igu qaata middan. Gabadhan waxaan leeyahay dhowr waxyaabood baan rabaa inaan kala duldhaco. Horta gabadhan haddii Qays Qaysar intuu gurigeeda ugu tegay ee ku casuumtay, qofka horta markuu adi marti kuu yahay, adi markaa marti u tahay, labay kala tahay. Markaa adi marti u tahay waa mar adiga lagu maamulayo, adiga ayaa waxaa tahay qof la maamulayo oo la marti sooray. Waad fahansantihiin, soo ma? Qofka markii gurigaaga uu sidoo kale kugu yimaado, what do we call that? Maxaa taasi ugu wacnaa? Adigaa qofkaasi maamuleyso oo marti soortay. Intaan isla fahnay. Waxaan rabaa markaa inaan fahansiiye. Marka gabadhan Qays Qaysar gurigeeda hadduu ugu yimid, uu weliba akhlaaq darro la soo doontay, uu gurigeeda inuu ugu yimid ay ujeedo, oo weliba guriga ayada ay leedahay oo yani uu yahay, uu wax walba maanta yani uu ku samayn maaga, xitaa uusan ku samayn karin, waayo gurigeeduu yimid. Ma oga, yani you never know gabadhan guriga u joogo ma niman baa qolka ugu jira, waxyaala noocaas kale ma ogaan karo. Ma ogaan karo in yani isla markii askarta gabadha ay hore ka wici karto, ma ogaan karo yani, waayo guri qof ley markaa joogto stranger baa tahay, qof meel ku cusub oo markaas yani waxaa weye indha taagtaag keliya kaa soo harayo. So marka waxaan rabaa gabadha inaan weydiiyo simple and clear: guriga hadduu ugu yimid, uu akhlaaq daro la soo doontay, uu weliba haddana akhlaaq daradii wuxuu rabay u saamixi weysay, uu ka tegey, uu follow unfollow u dhahay, block saaray, iyada maxaa uga jaban? Ilaan qof xumaan la soo doontay oo block saaray waaba qof yacni xumaantiisii kaala sii tago, kaala dheeraaday. Maxaa macno aho ku jaban? Midda kale waxay ku leedahay caannimo raadis may. Haddaa caannimo raadinayo dadkan yani Germany aan joogaaya ajaanibtaana raba, yani aan dhexdooda ka noqon lahaa caan haddaan rabo, weliba lacag aan ka faa'iidaya. Ajaanibta ma jirkaadaa ka ganacsan lahayd? Ajaanibta ma jirkaadaa ka ganacsan lahayd? Waayo ajaanibta TikToka Soomaalida sida yani khiyaaliga iyo qiira jabanta ay followda ku bixiso, ajaanibta kuma bixiyaan, walaal macaan. Intaa horta ma ogta? Weligaa ma ogaato? Inta ma lagu sheegay? If you never know that, know this. Waxaad ogaataa midaan hadda reality. So yani waxaa weye ajaanibta ka jirta waxay tahay, it was like some days yani ago, maalin aan daawanayay muuqaal arrimaheena oo yani meel beach joogo oo muuqaalada duubanayay. Like muuqaalada markuu duubanayay ayaa waxaa dhacday nin male yani waxaa weye Asian ah oo dalka yani waxaa weye kulle markaas Malaysia dalxiis u imaaday ayaa marka meesha joogay. So like cameradu ku aadiyey, isla markaa ayada vloggi uu duubayay ayuu soo dhexgalay. So like su-aaluhu weydiiyey marka arrimaheena. Marka wuxuu ku yidhi, meeqee yani YouTube maa isticmaasha? Ha, meeqee subscribe wata? Like wuxuu sheegay wax 10,000 ka yar uu sheegay. Meeqee ku daawatuu dhahay? Like hundreds ay daawatuu dhahay, yani waxaan thousand gaarin waya, boqolaal ay daawatuu dhahay. Boqolaalkii ku daawato wuxuu dhahay like dadkaaga wuxuu dhahay soo kuma support gareen? No, wuxuu dhahay annaga haddaan ajaanib nahay, haddaan Asia joogno, haddaan Yurub kasoo joodo, haddaad North America kasoo joogto, haddaad yani dunida maanta yani waxaa weye meel walbo oo yani waxaa weye ajaanib ay joogto aad kasoo joogto, wuxuu dhahay saad ku heshay subscribe iyo weliba dad attentionkaada markiiba soo qabsanaya aad bay yani waxaa weeye u yar tahay. Keliya dadka Afrikaanka aa badanaa xiiseeya, weliba Afrikaanka way sii kala yihiin. Soomaalida they interest much. Qofka haddii maanta waa dad keliya uurjeel celin ma dhihi karne Soomaalida. Yani waxaa weye kulle waxaan u maleeyaa maamada nalaga dhalay oo yani waxaa weeye oo hooyada inoo ah gebi ahaanba annaga Soomaali ahaanna wada dhashay, ya waxaan u maleeyaa inay tahay hooyo yani uur jalcaneed oo weliba qeyra jabanta ku wanaagsaneed aan maleeya. Maamo suuro badan inay ahayd aan jeclahay, waayo war dadka annaga Soomaaliya waa dad suuro badan. Hadda shaksigaan oo kale wuxuu ku leeyahay caannimo ma raba ani, haddaa caannimo raba xaggaas aada, xagga haddaa aado walaal macaan waxba kaama jiro. Jirkaadaad ka ganacsan ma ahane follow heli maysid, like aad helinin, walaa muuqaalkaad wax promote garanaya ma jirto, walaa wax follow yani ku daawanaya lifekaaga ma jirto. So yani adiga ilaa haddeertan adaa hadlayo, Qays Qaysar ma aragna isagoo hadlayo. Midda kale waxaa leedahay kaamiroodhinka waan duubay. War kaamiroodhin haddaa duubtay, what is yani camera la duubay maxay macno soo kordhinaysaa? Camera guri aad ku dhejisto aad duubtay maxay macno soo kordhinaysaa? Waa ninkii lahaa Maalin dhaweyd hebelow diifle aan maal boqolan kaga hadla camal lahaa. War dadkaan iyo TikToka ka daawanay waa dad bilaa micno ah. Waa ninkii maalin dhaweyd lahaa camal ee muxuu ahaaye ee dadku ugu sheekeynaya nin baan swimming pool isla dabaalanayo, kadibna dabadan yani waxaa weye aan wax ka saaran lahaa camal wey. War dadkaan adeero macaan oo aan daawano dhegeysano may noqdaan dad yani waxaa weye xitaa warwar ayaga xitaa ma isku xishoodaan. Annaga markaan idin leeyahay qiira jabaduna ku wanaagsannahay, dadkaasoo kale aan ku xirannahay. Anyway, gabadha miskiinta waxaan leeyahay ayadaa is ceebeynayso. At last long gabadhaan waxaan keeni doonaa ayadoo la wareejinayo ballan. Soomaali aqaanaani, we know Soomaali ani aqaanaa, because hadalkaada hadduu bato oo Soomaalida dhexdeeda aad damacdo waxyaala qiyaali inaad maanta dadka la dhexmaata yani ay dhacdo, mararka qaar Soomaalida meelaha laga marin baa jirta. Qays Qaysar is a man, is a man maanta yani waxaa waa nin rag ah, wax walba xumaan ku dhacday isagu u dulqaadan karaa. Laakiin gabadhan inay gabartaa loo sheego, inay isdejisaa loo sheego. Dadkii bay hadda kusoo joosto caayaysaa, dadkii ay leedahay kan baatino kuus baatino. Dadkan ma taqaanid, Soomaaliyaa la dhahaa. Aan ku baro, anaa kaa naxaayo. Joog, waxaan ku leeyahay cagadhigo, heestii cagadhigeed gabadha ha loo daaro. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaa muuqaalada wixii kulmi doona waxaan idin leenahay sidaas nabadgelyo.